Sheekh Maxamed Macalin Cali oo maanta warbaahinta shir ugu qabtay xarunta ururka Muqdisho ee loogu yeero oo loo geystay sida uu warka kadib duqayn lala eegtay goobaha dadka rayidka ah oo Khamiistii ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaanu sheegay Sheekh Maxamed Macalin Cali, madaxa warfaafinta ee Xisbul Islaam, inay muuqato marakan cadowtinimada ay ciidamada AMISOM u hayaan ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka codsadayna in qaybaha kala duwan ee bulshada laga doonayo inay ku baraarugaan duqayntan had iyo goor lala eegto goobaha ay dadka rayidka ay ku badan yihiin. Waxaanu sheekhu isweydiiyey sababta suuqa Bakaaraha oo la ogyahay sida uu warka u dhigay inaanu ahayn goob ciidan mar walba loo bartilmaameedsado.
Waxaase la yaab leh oo isweydiintu mudan waxa maalin kasta loo bartilmaameedsanayo suuqa Bakaaraha oo aad la socotaan inay tahay goobta ugu weyn ee ganacsi Soomaaliyeed, dadka ugu populationka badanna ay ka maaragtay ay ka qaraab raadsadaan. Taas waxay tusaysaa cadowtinimada ciidamadan ay qabaan iyo aragtida la soo siiyey oo ah in dadkan maaragtay lagala dagaalamo, nolosha lagala dagaalamo, oo maalka lagala dagaalamo, oo nafta maaragtay maxay ahayd aan loo ogolayn goobtaas, oo maadaama maanta dhaqaale xumida dalka ka jirta ay tahay goob ay dadka Soomaaliyeed oo fara badan qoyskooda nolol maalmeedka ay ka raadsadaan. Marka taas waxay caddaynaysaa qadiyadda dhabta iyo xaqiiqda dhabta ay ku joogaan ciidamadaas, xasuuqa iyo maaragtay inay dhaqaale iyo nafba kula ay la dagaalamaan shacabka Soomaaliyeed.
Sheekh Maxamed Macalin Cali, madaxa warfaafinta ee Xisbul Islaam, waxaa kaluu ku eedeeyey ciidamada AMISOM inay yihiin kuwo qiimo tiray shacbiga Soomaaliyeed marka loo eego buu yidhi, iyagoo dhowaan magdhow lacageed ka bixiyey xoolo ka koobnaa dhowr iyo toban neef oo geel ah oo ay hore u xasuuqeen ciidankaasi, isagoo xusayna inaanay marna soo hadal qaadin dadka ay maalin walba ku dilaan dariiqyada magaalada Muqdisho.
Shalay wuxuu bixinayey ay bixinayeen maaragtay geel maaragtay ama xayawaan ay maaragtay dhowr geelahay dileen ayay magdhow bixinayeen. Waxaa isweydiinta leh shalay xasuuq ay geysteen ama maaragtay ay maalin kasta geystaan oo maaragtay aan la bixinayn, magdhow la bixinayn, oo maaragtay maxay ahayd aan marnaba maaragtay lasoo qaadayn dadkii afar neefoo la dilay maaragtay waxa loo soo qaadayo. Isweydiintu waxa weeye, gaar ahaan saxaafadda aan weydiinaya, shalay markaad dacaayadda ugu samaynayseen xoolihii magdhowda laga bixinayo, maanta maxaad maaragtay uga keeni weyseen magdhowdii ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo la xasuuqaya?
Ugu dambayntiina madaxa xafiiska warfaafinta ee ururka Xisbul Islaam Sheekh Maxamed Macalin Cali waxa uu ka codsaday shacbiga Soomaaliyeed inay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay meel uga soo wada jeestaan ciidamada AMISOM, isagoo sheegayna inay yihiin kuwo ay caddahay cadowtinimada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Cabdinuur.